Madbacadda Qaranka Somaliland waxaa la aasaasay 1997-kii. Waxay ku aasaasantahay digriito madaxweyne, ma laha xeer baarlamaan. Shaqaalaheedu waa 100 qof. Waxay shaqaaluhu mushahar ku leeyihiin madbacadda 2 biloodoo mushahara. Celcelis ahaan lacagta shaqaalaha mushaharka madbacadda u siisaa waa $25,000. Madbacaddana dayn ahaan bangigu wuxuu ku leeyahay 4 bilyan oo Somaliland shilina. Madbacaddu waxaa ujeeddada ugu weyn inay daabacda ay ahayd dukumentiyada xasaasiga ah ee xukuumadda, waana il dhaqaale oo lacag soo xoreysa, maadaama ay daabacdo dhammaan GR-ada dowladaha hoose, dastuurka iyo adeegyo kaleba. 2019-kii xukuumadda Muuse Biixi waxay ku maalgelisay madbacadda $1,200,000. Ujeeddada loogu maalgeliyey madbacaddu waxay ahayd inay yeelato capacity iyo awood daabacaadeed oo ay daabacdo adeegyada muhiimka ah ee xukuumadda ee laga daabaco shirkadaha private-ka iyo businessyada dadka gaarka ah ay leeyihin. Waxaa markaa la qorsheynaya inay daabacdo manhajka waxbarashada Somaliland, liisamka darawallada, buugga gawaadhida, fiisayaasha, istiikarada wadamarista iyo dhammaan daabacaadaha xasaasiga ee xukuumadda. Adeega keliya te iminka madbacaddu qabataa waa daabacaadda istiikarada wadamarista gaadiidka. Dhammaan adeegyada kale oo dhan waxa qabtaa weli shirkado private ah. 1,200,000 dollar kharashka la geliyey, mashiinadii lagu daabici lahaa iyo shaqadii ay qaban lahaydba waxay ka maqan yihiin meesha. 2021-kii, 6 biloodkii dambe ee wadamarista, stiikarka wadamarista ee gaadiidka lagu dhajiyo, Madbacadda Qaranka Somaliland waxay daabacday 33,000 oo stiikar oo wadamariseed. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo celisay madbacadda adduun lacageed oo ah $105,600. Lacagtaas shaqaalaha laguma celinin oo way ka mushahar la'yihin. Waxay ku sheegtay madbacaddu in stickers-ka ay galeen kharash ah $70,000. Kharashka galayna saanu xog ku helay waa $7,000. Waxaana baaqi noqonaya adduunkaa soo harayana ilaa hadda meella laguma caddayn, meella laguma sheegin. 2022-ka bishanaynu ku jirno ee February, 6 biloodkan wadamarista waxay daabacday Madbacadda Qaranku 58,000 oo stiikar wadamariseeda. Wasaaradda maaliyaddu February dhexdeeda waxay soo shubaysaa oo laga sugayaa $185,600. Kharashka galay waxay dallacday madbacaddu inuu yahay $70,000. Waxaanu se xog ku haynaa inay kharashkaas sanadkanina yahay 10,000. Lacagtaas soo dhacaysa xisbi ahaan waanu la soconnaa, waana lacag ay tahay madbacaddu in lagaga shaqeeyo horumarkeeda, la geliyo shaqaalaheeda, la geliyo howlqabadkeeda, oo aanay sidii sanadkii hore gelin gacanta maamulka oon la leexsanin. Madbacadda Qaranka Somaliland duruufaha shaqaalaha haysta, shaqaalaha ka shaqeeya madbacadda waxay u badan yihiin shaqaalo farsamo oo ku shaqeeya mashiino iyo khadad suna. Waa shaqaale ku shaqeeya mashiino culays leh oo halkaasina dhibi ka haysato. Waraaqaha GR-ka ee ay sameeyaan shaqaaluhu dowladaha hoose iyo lacag qabashada dowladda oo dhan, iyagana carbonka ka yimaada sunta ahi dhib weyn buu ku hayaa. Shaqaaluhu waxay ku leeyihiin Madbacadda Qaranka mushahar 2 bilooda. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha in la siiyo labada bilood ee mushaharka ah ee ka maqan, in xeer loo sameeyo Madbacadda Qaranka oo baarlamaanku ay xeer u sameeyaan, in hanti dhowrka guud ee qaranku madbacadda galo iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee golaha wakiilada, in laga daba tago maalgelintii 2019-kii ahayd $1,200,000 ee aan soo kordhinin adeegyadii xilligaa loogu talagalay, in madaxweynaha qaranka ee madbacaddu hoos timaadaa Uu soo eego, indhihiisa ku arko, iyo in madbacadda qaranku ay daabacdo adeegyada dawliga ah ee xasaasiga ah ee iminka shirkaduhu qaataan ee lagu aamini kari waayo barnaamijkii waxqabadka madbacaddii qaranka, ee aanay daabicin manhajkii qaranka, ee aanay daabicin dukumentiyadii muhiimka ahaa ee xogtooda in la dhowro ay ahayd ee qaranku lahaa, in madbacadda lagu daabaco oo ay madbacaddu yeelato capacity. Maareeyahana waxaan u soo jeedinaynaa, maadaamuu yahay maareeyihii sagaalaad, iminkana uu safar ka soo noqday, labada bilood ee mushaharka ah ee shaqaaluhu ay ku leeyihiin, xaqa u leeyihiin, in laga siiyo lacagta ay shaqeeyaan ee boqolaalka kun ee dollara, in duruufta shaqaalaha mar walba la eego oo hoos loo eego. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu xisbi ahaan isha ku haynaa lacagta soo dhacaysa February dhexdeeda lagu sameeyey warqadda wadamarista ee sanadkan ee 185,600 dollari inay shaqaalaha gasho iyo inay jeebabkii hore ku dhici jirtay ay ku dhacdo ayaanu isha ku hayna oonu eegi doonaa.